Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay sugan keenay maanta inagoo nabada oo dalkeenu xoro jooga ayaa mahadle. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel ay joogaanba, guda iyo dibadba. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shacbiga Somaliland dad jacaylkooda iyo dareenkeeda foojigan. Waxaan u mahadnaqaynaa gobollada oo dareenkii u horreeyey ka soo jawaabay wixii ka soo yeedhay qolada Xamar joogta. Waxaynu u mahadnaqaynaa golayaasha qaranka iyo xisbiyada qaranka oo iyaguna markaba dareenka dadkooda la socday oo ka jawaabay weerarka ay nagu soo qaaday Muqdisho. Salaantaa kadib, wafdigaan hogaaminayey waxaanu socdaal rasmiga ku soo marray dalka la yidhaahdo Guinea Conakry ama French Equatorial. Waxaanu sii marray dalka Etoobiya. Waxaanu kala kulnay labada meeloodba wax wanaagsan iyo yuhuun fiican iyo qadarin. Dalka Etoobiya waxaanu joognay 24 saacadood. 24-kii saacadood waxaanu ku aragnay labadii wasiire ugu waaweynaa, wasiirkii arrimaha dibadda iyo kii finance-ka. Waxaa kaloo telefoonka nagula soo hadlay isaga oo kormeer ku jira taliyaha ciidamada Etoobiya oo dhan ee cusub. Taasina waxay muujinaysaa qadarinta iyo milgaha Somaliland uu hayo. Waxaan la kulannay oonaan ku talagelin oo sabab ku kulannay wasiirka khaarajiga ee Jaad oo aanu wakti ku qaadanay inaanu ka wada hadalno qadiyadda Somaliland, wax badanna waa iftiiminay. Waxaan uga gudubnay dalka Equatorial Guinea Conakry oo dalalka Afrika ugu da-da weyna, oo uu madax ka yahay nin oday ah, 80 jir iyo dheeraad ah, 50 sano siyaasadda kusoo jiray, professor sharciga ah, madaxweynaha magaciisa la yidhaahdo Alpha Conde. Ninkaasi waa nin ma aaminsan mabaadi'da hanti wadaagga ah, socialismka. Waxaanu ka mid ahaa raggii usoo halgamay 58-kii dalkiisa si ay xornimada uga qaataan Faransiiska. Dhowr iyo 20 dal oo uu gumaysto Faransiisku ayaa la weydiiyey: may Faransiiskaa kusii jiraysaan mise waa ka xoroobeysaan? Keligood Guinea Conakry oo qura ayaa ti waanu xoroobeynaa. Inta kale wii bay wada yidhaahdeen iyo waanu la sii joogaynaa isticmaalka 58-kii. Intii ka dambeysay mid waliba xornimada qaadatay. Waa Axmed Sékou Touré dalkii uu ka talin jiray. Waayo arag siyaasadeed oo weyn bay leeyihiin dadka iyo odagooduba. Si wacan buu noo qaabilay oo idinba ogeydeen. Dabeetana weerarkan Xamar baa yimid, culays badan bay meelo badan ka mareen oo Talyaanigu ugu horreeyo, oo ahaa hormoodka cadaadka u weyn wadaana Talyaanigu ahaa ee u adeegaya qolada Muqdisho. Odaygaasi kuma dabcin. Shalayna markuu tegey shirkii Afrika lamuu gabane, wuxuu yihi: Somaliland xaq baa arrinteeda dhegeysto, waana arrin innaga inoo taala haddaynu Afrikaanka nahay. Walaalayaal, weedha Xamar ka soo yeedhay laba qodob bay daaran tahay. Waa laba godobood. Godobi waxa weeye iyaga oo iyaguba magan u ah ciidan shisheeye uu ilaaliyo ayaa waxay maageen dowlad ilaa iyo 58-kii xor ahayd oo sanadkii dhaqaalaheedu 8% kordho oo dadkeedu dhowr iyo toban milyan yahay oo horumarka iyo xawliga u weyn samaynaysa ayay maageen oy ku yidhaahdeen: sideed gurigaaga Somaliland ugu casuumtaa? Taasi waa godob ay ka galeen Guinea Conakry, iyagaana iska celiyey, iyaguna intii iyo in ka badan ba way yidhaahdeen dagaalkana iyagaa iska celin kuwaas. Godobta labaad waa Somaliland. Somaliland waxay leeyihiin, markay leeyihiin maxaad u casuumtay, Somaliland ma geydo maamuuska intaa leeg in lagu soo dhaweeyo dad milgahala maahee, maxaad maamuuska u siiseen? Waxaan la yaabanahay ragga xukuumadda ka tirsan ee saa ku tashaday. Marka hore godobta intaa leeg waxaa ku kalifaya hebel uma qalmo maamuuska iyo qarankaa intaa leeg uma qalmo maamuuskaa. Waa godobta intaa leeg waxay u bareereen, waa la isweydiinaya. Waa laba, waa rag soo wada joogay 30-kii sano u dambeeyey wixii ka dhacay dalka iyo Somaliland wixii loo geystay, dad xogaal u ana way yihiin dhammaantood. Garan maayo iyagoo taa hore qabay waxay tan noogu dareen. Waa ta saddexaadee, Somaliland taariikhdeeda way yaqaanaan oo meel walba way ku qoran tahay oo way ka warhayaan. Markii la odhan jiray Soomaaliyadii hore ee berigaanu ka midka ahayn, Inta taariikh lagu faana miisaankeeda Somaliland baa lahayd. Waa kow, ma jirin dal kaloo Afrikaana oo ku yidhi isticmaalkii u yimid saanta caddaa, baddaan wax kula seexan, anigu kula seexan mayno. Ma jiro dal Afrikaan oo yidhi dadkaaga ha ku dhalin gabadhaadu ilmahay calooshiisa kuma dhali karta dalka iyaga ee markay foosh tahay naga rar. Dal kale oo yidhi ma jiro markaanu doonno xorriyaddaada waad helaysaa, annaga nama goysanaysa, heshiis baynu ku nahay inaad nala joogto. Waa saddex qodob oo Somaliland ugaara markii isticmaalku qarnigii 18aad dabeeqadii Afrika soo galayay. Lama wadaagto dee qolada koonfureedna dee lama wadaagto. Ta kale ee ugu faan weyn ee adduunka oo dhamina ka waraya waxa weeye waa halgankii daraawiishta Somaliland buu dee ahaa oo ahayd oo taleexa waa Somaliland oo ciidankii dagaalamay Somaliland buu ahaa. Waa kii Afrika ugu horreeyey ee diyaarada loo soo kaxaysto. Waa ta saddexaad, markii Soomaali gobonnimo haloosaysay dad iyaga oo siyaasiyiin iyo solaadiintoodii madaxdhaqameedyadooda oo Soomaali oo dhana kaxeeyey oo dowladda Ingiriiska boqortooyada hor fadhiistay oo wax ka socday innagaa jira. Guddidii suldaanada iyo odayaashii salaadiinta oo ka mid ah Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Biixi Foori oo maanta ka mid ah kilanka shanaad, dee Somaliland bay ahaayeen ee koonfur may lahayn. Markay Soomaali isqoonsatay ee qarannimadii lagu heshiiyey, la isku diiday, la isku mandhaafay, wixii ka dhacayna dee hadiyad nagumay siin, cayaara nagumay siine, lafarahiyo dhigi baanu ku dhisnay tananu kaga qaaday oo rag maanta loo soo hanjabo maanu ahayn. Waxaan garan waayey halka ay wax ka eegeen nimankaasi, qodobka ay ku hidiseen Somaliland ma geydeen milgahaase maxaa loo maamuusay, annaga oo taariikhdii ay saa u garanayaan oo tii u dambaysayna wixii ka dhacay ay ogaayeen, siday ereygaa u heleen. Waa tidhi kaftan bay kaa tahay, run bay kugu noqon iyay kula qadhaadhaan ninkii yidhi Somaliland taa looma quulo. Waa ka dagaalamaynaa, arrin baanu kaga dagaalamaynaa, af baanu kaga dagaalamaynaa, qalin baanu kaga dagaalamaynaa, haddii loo baahdana cududaanu kaga dagaalamayna oonu hubno inaanu kaga adkaanayno. Maanta Somaliland oo biqi maayo, Somaliland oo biqi maayo. Soomaali soo hawaysanaysaa shanta midnimo jira Somaliland. Sabab maxaa loogu baqayaa Somaliland? Waxay ahayd Somaliland tii magaalooyinkeeda laga burburiyey 300,000 oo guri oo 200,000 Hargeysa yihiin ayaa madaafiic iyo diyaarado lagu garaacay oo la dhameeyey oo maydkii lafihii ku dhex jira loogu soo noqday. Markaasay dib u dhisatay iyadu, iyadoon cidina caawin bay dib u dhisatay. Dadkii ay cadaawadda dhex dhigeen ee Somaliland ee qoloqolada dowladdii dhagarqabihii Afweyne ay samaysayna iyadoon cid u soo gurman bay ka heshiiyeen oo qolo waliba meesheeda ugu tagtay oo ay ka midoobeen, qaran iyo xoog ku dhisteen aan maanta cid hawaysan karin. Dhalinyaroy, hadday awowayaashiin badda wax ku saxeexeen, hadday awowayaashiin Ingiriis oo dhulka xoog weynaa diyaarado miciisay kale ka dhisteen, hadday awowayaashiin tii la islaayay ka soo dhiciyeen, laydinka baqi maayo maanta idinka. Ragga sugaya waa dhalinyaro aabbayaashood iyo awooshood halgankaas oo galeen. Waa rag aan Somaliland mooye cid kala aqooniyo hablo. Waa rag naftooda u huraya. Waan ku imaan qabaa inaan la hawaysanayn. 22 jaamacadood baan leeyahay. Ragga ka soo baxay qalin iyo aqoon bay ku dagaalamayaan, hablaha ka soo baxna way ku dagaalamayaan. Si aad ii tidhaahdaa ereyga ninka koonfur joogo maanta, waxaan la yaabanahay isagoo yidhi rag weli ma hayo cid uu qaldayn iyo laba mooyaane. Taasaa la yaab leh. Garowa ma odhan, Kismaayo ma odhan, Baydhaba ma odhan, Beledweyn ma odhan, Muqdisho ma odhan. Sow ma odhan karo Farmaajo kuma ekaan karta, waa la isku raacsanya. Sow ma ekaan karto? Ma wax la isu quuraa? Ma wax lagu midoobaa? Midnimada la deedaya ma taasay ku imanaysaa? Waynu isdilay, dhiiggeenaa isku daatay, xinjiraa isku bururay, wixii ogaabaa dhacay. Waxa ka horraysa marka la midoobayo horta wax la nabadan qaadano, xabaddaa joojino. Waxa ku xiga labada istila midooba gaarkiisuu soo shiraa oo nabaduu soo qaataa, qoriguu dhigaa. Waxa ku xigta labada isu yimaado, waxa la dhahaa aan heshiino. Maxaynu ku heshiinaa? Hadday midoobayaan iyo hadday kala tegayaan iyo hadday muddo kala bursanayaan, waxbay isweydiiyaan. Ma maantay tii waxay dhaceen ereygaa yidhaahdeen nin dharbaaxa quureed dugsada dhaqayadeed maale ma qaadan karno haddaynu Somaliland taa maanta. Halkaasaan taa kaga hadhay. Dowladdii aanu u tagnay si weyn bay noo soo dhaweysay, waxaanay guuldoorsantay inay qadiyadeenna keento OAU-ga. Madaxweyne Alfara waa ku bilaabay Hiila waa ku haystaa Afrikada Galbeed. Arrintaa waxay doonaysaa inay ku hesho. Ninka arrintaa galay, diinta Islaamku baanu kulmisay iyo diirkaa madow, isku af ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Faransiis bay ku hadlaan, Ingiriis baynu ku hadalnaa, isma gaadhno, isma dhex galno. Kaynu dhig iyo dhaqan iyo tol iyo seediyo xidahayna waxaasuu inoo quuray. Bal ka warrama labada caqli, bal ka warrama labada caqli. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Somaliland guul iyo horumar baan rajaynayaa. Loo baqan maayo, fadhiga u kici mayno, dameer ciyay nogama doono codaysu, cududna nagu muqun maayo. Waa ka intaan roonnahay, talaya arrina waa kaga adagnahay. Berrito weyngaa dhexdiisaan safro kala u baxaynaa caalamka ah, kuwa badan baa xigi. Aduu cilaaqaadka u goocidaad goynayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.